Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta sharafta, welcome back with another video. Muuqaaladina isdaba soconayaan, insha Allahu tacaala. Updatekii ugu dambeeyey ayaan idin wadaa, kiiskii Farxiyo iyo Mubaarak. Kiiskan marka hore wuxuu ku bilowday iska caadi, laakiin hadda serious uu marayaa. Hadda waxay maraysaa family. Marka hore kaba yaroo qaraabo ahaan u hadlaysa maraysa, laakiin hadda waxay maraysaa inuu walaalkii qoyska hadlo, Suldaan jawaabo hadalla adag. Muuqaalkan waxaa ku daawan doontaa Farxiyo Kabayare, walaalka Farxiyo Fiska aan yidhaahde, walaalkeeda oo sheegay in walaashiisa aan laga soo doonanin qoyskooda, isla markaasna aana si sharci ah una wiilka ku qabin, ayna si xalaal ah kula joogan, sidoo hadalkiisu dhacay. Waxauna sheegay walaashiisa inay ay xanuunsan tahay, xanuunka haayana uu ku dhacay markii ay timaadeen magaalada Hargeyso. Kolley qof walba iska fahmaya xanuunku sheegay. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kugu tusinayaa jawaab uu bixiyey boqorka ama suldaanka beesha Gabooye uu kasoo jeeda, Mubaarak. Labadaas muuqaal aan ku daawanayna insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan ka codsanaya inaad like saartay, commentiga, shareta, intaba noo dhiirigelin. Muuqaalkaas uu meel fiican u gaara, like noo saar. Sidoo kale 50,000 aan ku soconnaa insha Allah. Subscribe-ka naga hilmaamin. Let's go. Update waa ka dhargeysin update. Subscribe-ka un ii saara bis. Farxifiiska walaalkeeda marka hore aragno.
Farxiyo Axmed Cadaawe walaashay qaaliya weeye, waan jeclahay. Kolley waxa ay ku sugan tahay Farxiyo dadka ku nool caalamka ama khaasatan dalka Somaliland ee Hargeysa, dee kolley way u jeedaan Farxiya, Farxiyadii shalay iyo Farxiyada maanta inay tahay wada arkaysaan, ma garata. Kolley annaga reer qoys ahaan, reer Axmed Cadaawe, waxaan u haysanaa in ay naga yara xanuunsan taha, ma garatay?
Waay.
Xanuunkaas oo aysan kala soo tegin caasimadda Muqdisho oo ay kula kulantay Hargeysa gudaheeda, ma garatay?
Waay.
Micnaha Xamar intay joogtay waa caafimaad qabtu taagan yahay, Hargeysa markay imaato waa xanuunkan. Okay, xanuunka Farxiya haya muxuu yahay marka?
Xanuunka dabcan adigu imika aad sheegaysaa muxuu yahay? Bulshada u iftiimi, waa mid dhinaceeya.
Xanuunka aan ku sheegayaa wuxuu yahay, qof kasta ee dunida dacaladeeda jooga ee nool wuxuu leeyahay walaal, wuxuu leeyahay waarid, wuxuu leeyahay cid la talisa, wuxuu leeyahay cid ay wax ka maqasho, wuxuu leeyahay meel kama dambaysa oo qofka oo faamiligiisa ka joogo. Farxiyo inta la dhalatay iyo inta u waarida iyo inta ay wax ka maqli lahayd way ka diiday in ay wada hadlaan.
Okay, maybe waxaa laga yaabaa Farxiyo iyo qoyskeeda inay isku khilaafeen. Iska daa wiilkan iyo ma daynayo go-aankayga, anaa ninkaa la imaaday igu dara. Macquul inay labada qoys wada hadleen, sida hadda wiilka Casayr, Farxiyo walaalkeeda aan afkiisa ka dhadhansanayo. Waxaa jira khilaaf intuu guurka dhicin ka hor dhacay oo labada, maxaa la yirahdaa, Farxiyo iyo qoyskeeda ah. Macnaha inay qoyskeeda kasoo horjeesteen ayay u eg tahay micnaha. Okay.
Oo ay wax ka maqasho way ka diidda, ma garatay? Waxaan sir u helnay inay tiri maalinta ay ka soo degaan Hargeysa waxaan tegayaa Berbera, Berbera marka ay tagaanna waxaan tegayaa Burco. Arrintaas ayaa dib noo dhigtay, ilaa hadda waan ku guda jirnaa sidii aan u imaanahay.
Okay, marka taa waxay ka dhigan tahay Farxiyo iyo qoyskeeda xataa dagaashanba, micnaha maadaama uu walaalkeeda yahay qofkan oo qaraabo shisha ay ahayn Farxiyo Axmed Cadaawe, Caseyr Axmed Cadaawena oo walaalkeeda yahay, taasaa keenaysa marka oo caddeynaya walaalkeeda khilaaf qoyska inuu jiro. Khilaafka qoyska dee haddii aan dhanka maanta ka eegno, waxaa laga yaabaa Farxiyo in ay qoyskeeda ku qancin weysay in wiilkan ay guursato. Macnaha wanaaggaan ka eegaynaa anaga, sixir iyo waxaas allahu aclam, kuma dambaabi karno.
Iyo cid nagula xidhiidha ma jirto iyo cid aanu siinay. Baraha bulshada ayaan waxaan ka maqalnay qabiltu nikaaxan. Ilaa hadda cidda bixisay annaga maaha, walaal macaani, annaga.
Macnaha annaga maba bixin inuu taagan yahay. Yaa bixiye Farxiyaa meheriye gabadha? Horta ma mehersamaysaa haddii misbixin kartaa iyada? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin gabadha nikaaxa koowaad maogay, mar hadday carmali noqoto ama garoob noqoto inay ismeherin karto ama qof weyn noqoto. Laakiin dee ani waxaa aaminsanahay weliga in mar walba loo baahan yahay, ama da ha noqoto mid yar ama mid weyn ha noqoto.
Anigu ma dhahayo way ku mehersan tahay. Cidda hadda ay la joogto ee durbaanka u tumaysa mid ay sameeyeen oy miidiyaa soo geliyeen inay tahay rag.
Cidda hadday la joogto macnaha Mubaarak qoyskiisu ka hadlaya. Okay.
Kii hore ee guursaday Ku jirtay, cid walbaa ku jirtay, way naga soo dooni jireen, gogol ayaan kula maari jirnay. Waxa annagu aan diidanahay oonan ka xumanaa waxay tahay miidiyaha inaan ka aragno qabilto qabiltu ma ahani nasab. Cid ka nasabsan wiilkaas ma jirto, waa nasab nasab dhalay, saaxiib. Shareecada Islaamkuna ma qabto in wiilkaa wax laga sheego shaksiyan.
Wuxuu yidhaahda nasabka wiilkan waxba kama sheegayo, laakiin qoyskan si xuni sameeyeen, na lama soo xiriirin, miidiyaha ayaan ka aragnay keliya guurkan. Okay, de koley marka hadda garbaa u taala reerka Mubaarig inay arrinkaa kasoo gartomaan. Sidoo kale waxaa hadlay suldaanka Mubaarig oo asna Horyaal TV wareysi siiyey. Wiilka marka hore Horyaal uu ka hadlay, haddana isla Horyaal ayaa suldaankii Mubaarig ka hadlay. Wuxuu yidhi asna:
Maogtahay, wuxuu yidhi wuu xanuunsanaysay walaashay oo dee xanuunkaan waxaan u qaadayaa waa sixir iyo waxaasiyo. Marka Casiir waxaan oran lahaa sixirka lagu sheegaa waa jacaylka. Dadka Soomaalida way ka maogtahay arrimahan way ka yara gabadaan, laakiin jacaylka sixir ka weynba ma jiro. Marka dadku
Horta jaceylka sixir oo yahay macquul waay. Qof haddaad jeclaatay ma lagaa karaayo wallahi, asoo qofka lagu caaynayo sixirka jaceylka ka daran, runta markii laga hadlo.
Laba qof way jeclaadun bay odhanayaan waa la sirxay, way xanuunsanaysaa. Marka anigu Farxiya iyo inankaa guurka isguursadeen waan ku farxay, sidaa daraaddeedna waan ugu sameeyey. Reerkan uga soo jeego Caseerna Gaafo ninka la yidhaahdo, dee horuu noola xidiido, Xamar baa hablahaygu ku guursaday, hablii noogu qaalisanaa Xamar ku guursaday. Marka dee inaanay inan kama fiicna.
Soomaali waa iswada guursataa ba in yaro cunsuriyaal moogeed, koley dad badan oo isguursada jiro.
Marka waxa weeyaan haddii wax qaldameen oo uu leeyahay ha la saxo, diyaar baan u nahay, waan la saxayaa, waan soo dhaweynayaa. Wax alaali wuxuu iga baahdo diyaar baan u ahay. Wixii qaloocday ee reerkaas moogta ay tabanayaan bay reerkaas ka tabanayaan, waxaan diyaar u ahay inaan saxo.
Sax, maadaama ay tabasho keeneen, adinka saxitaan liiga rabaa. Suldaanka hadalkiisa ma xuma.
Kusoo dhawo wixii karaankaygan sixi karayo. Talabaad, anigu sidaan horeba kuu sheegay, demaan joogo horta meesha isku guursadeen, laakiin markii aan weydiiyey waxay igu yidhahdeen anigu diintii sax ee reer Daami baan isku guursaday, diintii reer Daami.
Diinta reer Daami diintee waay? He boqorow, ilaha boqorey, diinta reer Daami diintee waay?
Ee saxda ahayd ayaan isku guursanay bay yidhahdeen. Marka waan ku qancay.
Maxaad uga jeedaa diinta reer Daamidu? Maxaad ka wadaa?
Ha, diinta reer Daami waxa weeyaan waa diintii Malku Jibriil Nabi Maxamed loogu soo dhiibay alayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed innakana ina soo gaarsiiyey, asxaabihiisuu soo dhiibay, ee la iska soo dhaadhaxlayey, uu yiri dhaqankaas waa sidaa ee ahayd inay muslimiintu inamal mu'miniina ukhwa uu Ilaahay yiri ina soo gaarsiiyey. Muslimiintu inayna kala sareen. Shuruudaha guurka muslimku wuxuunbuu ku ansaxaa lagu buuxiyaa qofka akhlaaqdiisu hadday fiican tahay, dhaqankiisu fiican yahay, nin muslina yahay, dee inan muslimnimada u guursan karaa. Laakiin diinta inta badan Soomaalida ma wada oran kare, Soomaalida barhkoodii inta u badan ay haystaan waa diintii Ilaahay markuu ku yiri maogta Ibliis u sujuud Aadan anaa abuuray, uu yiri anaa ka khayr badan, anaa ka sareeya, aniga isaga dhoobaa laga abuuray, aniga naar baa laga. Diintaas bay inta badan yidhahdaan. Marka reer le anaa reerkaa ka afdalsan, anaa reerkaa ka sareeya oo kelmatal anaa meeshaba hadday soo gasho waa diinta shaydaankay wata.
Sax waay, diinta shaydaankay noqonaysaa. Anaa hebel ka sarreeya hadday noqoto diinta shaydaanka weyn. Boqorow, waa ku saxsantahay intaas diintaas, laakiin reer Daami keliya ma lahan, yaa diinta caadiga Islaamka dadko dhan ka dhexaysaa suldaanka.
Isagu dad kale iyo reero kale ayuu ku raali gelinayaa in reerkooda una reerkaa la xidhiidhin, laakiin Ilaahay kuma raali gelinayo. Markaan runta xaggeeda ugu tagno oo kelimadan uu leeyahay anagu reerka wuxuu ismaqashiinayaan caalamka ama Soomaalida kale oo ay leeyihiin waxay kaftanka idinka heli way idin moogtahay oo waxay doonayaan inay dad kale ku raali geliyaan, laakiin Ilaahay baa ka mudan in la raaligeliyo. In la saxo waa waajib, waynu la saxaynaa si hoos ahaana. Soomaalidu waxay ku maamaadaa qacmal geejiro hoos baa loo dhaqaa.
Qoyska Farxiifiska waxay xaq u leeyihiin in gabadhooda laga soo doonto si sharaf leh kuna bixiyaan. Qoyska Farxiifiska wiilka haddii ay ku diidayaan qabiil waa ay qaldan yihiin oo wax saxan maahan, oo shareecadana way kasoo horjeedaa. Oo gabadhooda qofka ay keensatay hadduu qof uu fiican yahay, qabiilkiisa ciduu doona ha noqdo, nasabadiisa ciduu doonta ha noqoto, waxaa waajiba in loo guuriyo. Sida ay xaq ugu leeyihiin in gabadhooda laga soo doonto ayay xaqna loogu leeyahay in qof wanaagsan hadduu gabadhooda kasoo doonto ay siiyaan oo guur xalaal. Guurka xalaalka wax ka fiican ma leh. Way awoodaan labadan qof inay banaanka ku tuntaan, waxay doonaan sameeyaan, laakiin guurka xalaasha wax ka wanaagsan ma leh. Koley hadda waranka ama falaarta waxay jirtaa dhanka Mubaarig.
Mubaarak iyo qoyskiisa waxaan rajaynaynaa inay arrinkan kasoo garbaxaan, qoyskaasna uu noqdo insha Allahu tacaala qoys laiskugu faatixeeyo, qoys wada dhaqmo, qoys markaaseeto buuqan iyo qalalaasahan ku furanba oo sidaa ku haro, labada reerna inay heshiiyaan ayaan Ilaah uga baryaynaa. Muuqaalkeena inta soo gabagabaynayna. Haddaa ka hesho muuqaalka, like noo saar, comment iyo share inta waa noo dhiirgeli. Intaa kulmi doona muuqaalka waxaan idinkaga tagaa sidaa iyo nabadgelyo. Peace and love.